Hay-adda Gargaar Foundation waxay maanta deeq raashin loogu talagalay 150 qoys gaadhsiisay tuulada Xayire ee gobolka Togdheer. Deeqdani oo ka koobnay saliid, sonkor, daqiiq, bariis, caano, shaah madow ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadashay Marwe Kaltuun oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Gargaar Foundation, iyada oo ka warbixisay halka ay deeqdani ka timi.
Waxaa raashinkan keenay Gargaar Foundation. Waxaan kasoo ururiyey magaalada Sheffield. Waxaan halkan uga mahad celinayaa golihii deegaanka ee Sheffield, gaar ahaan Labour councillorskii, maayarkii magaalada Denise Fox, Councillor Denise Fox, MP-yadii halkaa joogay Paul Bloomfield, Jill Fearns, Linda McAvan MP, aan dhammaan dadkii igala soo caawiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad ii soo dhiibteen. Dadka waxba kama aha intani. Dadku way baahan yihiin, way jilicsan yihiin, de waa kaarjabinuun aan ku filayn weliba. Marka waxaan codsanayaa in dib loo soo eego dad.
Ka mid ah dadkii deeqda la gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda Gargaar Foundation.
Gargaar Foundation waanu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska lehe, keligii baa loo mahad celiyaaye. Waanu mahad celinaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa inay, maxay tahay, noola socodsiiyaan sidaa iyo si ka wacanba noola socodsiiyaan maalin walba oo maalmaha ka midaba.
Dadkaa aragtaane loo keenay gargaar, Gargaar u keentay inta caawimada waxa idoo horena maanu arag. Markaa dee daayirgolin aanu isaga ekaanayo, xoolihii markii ay naga dhammaadeen, xoolaanu lahaan jirayo ayaa waa deenu ka codsanaynaa hay-adda inay noo soo wado oo noo soo badiso xoolo naloo iibiyo oo
Ragga ku caydhoobay xaga garaad yaan ahay ee yuurura ee cidna wuxuu keenin Ilaahay mooyaane mali. Xoolaanu haysano, xoolihii naga baxe. Xoolahaas wax walba waa noogu filaayeen, cidumaanaa baahnayn. Xoolihina naga baxe, Ilaah baanu hoos joognaa. Ilaaha qaniga ah waxaanu leenahay wixii na caawinayow wax nala soo gaadh.
Mahad celi inanta gargaar, gargaar, gargaarna waa mahad celinaa.
Inanta Gargaar la yidhaahdaaba wax noo keentay, taa waa u mahad celinayna.
Waa Yaasir Cabdilaahi Kahayn, telefishinka caalamiga Star TV, deegaanka Xayire ee gobolka Togdheer.